Wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed, ama aan idhaahda ee mashaqada ka dhex aloosan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Dowladda Iiraan oo sheegtay inay la kulmi doonto Israa'iil, amaba in Israa'iil ay wajihi doonto tallaabooyin ka dhalanaya weerarada ay ku haysa Gaza oo dhulgariir ku ridi doona gebi ahaanba Israa'iil meesha ka saari doonta. Waa digniintii ugu cuslayd ee ay Israa'iil wajahdo. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa si deg dega waxa ay ugu dirtay markabkii labaad ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee waxweerara, kaasi oo isaguna haatan ku wajahan badda lagu magacaabo Mediterraneanka. Masar ayaa iyaduna ciidamadii ugu badnaa ama in ka badan 50,000 oo ciidana waxa ay soo dhoobtay xuduudda Rafax ee ay wadaagaan Falastiiniyiinta. Turkiga ayaa isagana waxaa ku yimid isbeddel mowqifkiisi, waxaana lagu wadaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkigu in uu caddeeyo mowqifka dalkaasi Turkiga haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto. Guud ahaanba xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid haatan faraha ka sii baxaysa. Suuriyana afka ayay furatay kadib markii ay weeraro isdaba jooga kala kulantay ciidamada cirka ee maamulka Sahyuuniyadda. Bal hadda wararkaasi ayaan dul maraynaa, waxaanan ku bilaabaynaa dalka Iiraan ayaa soo saaray digniintii ugu cuslayd ee uu u diro maamulka Sahyuuniyadda Israa'iiliyiinta tan iyo intii uu bilowday dagaalka faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya shacbiga reer Falastiin oo ay hormuud u yihiin guutada Alqasaam ee wax iska caabinta iyo ciidamada maamulka Sahyuuniyadda Israa'iil. Waxa ay sheegeen oo ay ku hanjabeen hogaaminta sare ee maamulka dalkaasi Iiraan in haddii sida ugu dhaqsaha badan aanay u joojinin Israa'iiliyiintu duqaymaha arxandarrada ah, axmaqnimada ah ee ay ku hayso shacabka magaalada Gaza, in ay qaadi doonto tallaabo degdega oo dhulgariir ku noqon doonta guud ahaanba Israa'iiliyiinta, cawaaqibta ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan Qaramada Midoobay, waxaa loogu yeedha beesha caalamka iyo guud ahaanba dowladaha saamaynta ku leh ee dabada ka riixaya dagaalka ka dhanka ah shacbiga reer Falastiin. Warkani ka soo baxay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 320 Falastiiniyiin ah lagu dilay magaalada Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan baa la yidhi haween iyo carruur aan waxba galabsan, kuwaasi oo iyaga oo ku sugan goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen ay ciidamada Sahyuuniyaddu la beegsadeen madaafiicda white phosphorus-ka loo yaqaano ee meelaha kala duwan ama meelaha fogfog ay firirkoodu gaadho amaba meelaha duugsan uu firirkoodu wax ka dilo, tan oo ay sheegeen in ay tahay mid mamnuuc ka ah gebi ahaanba goobaha dadka rayidka ahi ay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegeen dalkaasi, aan idhaahdo dalkaasi Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibaddu, in haatan la gaadhay xilligii la qaadi lahaa tallaabo deg deg ah, dhinacna looga soo wada jeedsan lahaa Sahyuuniyadda. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in aan indhaha laga dhowrin ee hawshani ay noqoto mid sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Waxaana ay sheegtay digniintani inaanay ahaan doonin mid ku kooban oo keliya afka, balse ay ficil u bedeli doonto haddii sida ugu dhaqsaha badan aanay u joojinin Israa'iiliyiintu duqaymaha aan aabayeelka lahayn ee lagu hayo shacabka magaalada Gaza. Digniintani ka soo baxday dhinaca iyo dalka Iiraan ayaa waxa ay ku soo hagaagaysaa xilli uu dhammaaday wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu u qabteen in ka badan 1,100,000 oo qof oo ah dadka reer Gaza inay kaga baxaan waqooyiga una guuraan dhinaca iyo koonfurta Gaza, taasi oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn meesha ay marayaan. Waxaase jira warar sheegaya in dadka intii badnayd ay ku sugan yihiin goobahooda.
Israa'iil weli ma aanay bilaabin howlgalka dhinaca dhulka ee ay sheegtay in ay ka fulinayso waqooyiga magaalada Gaza. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Syria ayaa waxaa iyaduna ay ka hadashay weeraro isdaba jooga oo ay ku naafaynayaan ciidamada cirka ee maamulka Israa'iiliyiintu guud ahaanba garoomada kala duwan ee dalka Syria, si halkaasi looga hor istaago isku dayada iyo dadaalada ay ku doonayaan dalkaasi Iiraan in ay gurmad ugu fidiyaan jabhadda Xisbullaahi iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi Syria, kuwaasi oo isu diyaarinaya in ay iska difaacaan weerarada dhinaca iyo Israa'iiliyiinta uga imaanaya magaalooyinka ama garoomada ay ku yaalaan magaalooyinka waaweyn. Garoomada ku yaala ee dalkaasi Syria ayaa haatan waxay u muuqdaan gebi ahaanba kuwa howlgab noqday, kadib markii ay ciidamada cirka ee Israa'iiliyiintu si dhuumaalaysiya inta ugu soo gudbeen ay madaafiic raaxada kaga qaadeen. Macluumaad dheeraad ah ayaana laga helay duqaymihii ugu dambeeyey ee ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu ka geysteen dalka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Syria waxa ay xaqiijisay in la weeraray garoonkii ugu muhiimsanaa ee dalka Syria, ayna weerareen ciidamada cadowga Sahyuuniyadda, kuwaasi oo sida uu sheegay isku dayaya gebi ahaanba in ay curyaamiyaan howlaha kala duwan ee ka socday garoomada dalka Syria. Waxaana uu yidhi: cadowga Israa'iil ayaa weerar cirka ah waxa uu ka fuliyey jihada badda Mediterraneanka oo ay dhuumasho kaga soo galeen galbeedka magaalada Latika, iyaga oo bartilmaameedsaday garoonkii caalamiga ahaa ee Aleppo, taasi oo keentay in uu garoonka soo gaadho burbur baaxad leh. Sidoo kalena agab badan oo ka mid ah agabyadii muhiimka u ahaa adeega garoonka ayaa iyaguna burburay oo meesha ka maqan. Tani ayaana waxa ay ka dhigaysaa garoonka mid howlgab ah oo gebi ahaanba aan shaqaynaynin, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Syria. Ilawareedyo sidoo kale ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadana waxaa lagu sheegay duqeymaha cirka ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu qaadeen in lala beegsanayo garoomada muhiimka ah ee dalkaasi Syria, si gebi ahaanba meesha looga saaro duulimaadyada iyo adeegyada kala duwan ee dhinaca militariga ah ee ay Iiraan doonayso in ay gaadhsiiso dalkaasi Syria, si ay ugu sii gudbiso dhinaca Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah. Waxaana ay isku dayeysaa, baa la yidhi, Israa'iil in ay gebi ahaanba carqaladayso amaba ay meesha ka saarto nooc kaste oo dadaal ah oo ay ku doonayso Iiraan in hub, saanad iyo agab military ay ku geyso dalalka Syria iyo Libnaan. Dhinaca kale, war haatan soo baxay oo deg dega ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in markabkii labaad ee qaada diyaaradaha xamuulka ama astaqfirullah ama aan dhehe ee diyaaradaha dagaalka ee weerarada fuliya in ay u dirto badda Mediterraneanka, si ay ugu xoojiso markab ay horraantii toddobaadkan u dirtay isla badda Mediterraneanka. Sida lagu sheegay war haatan ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ay soo xigatay warbaahinta maxalliga ee dalka Maraykanka, markabka xambaara, baa la yidhi, guutooyinka weeraraha ama qaada weerarada degdega ah ee USS Eisenhower ayaa waxa uu u dhaqaaqay ama u jahaystay dhanka bari ee badda Mediterraneanka si uu ugu biiro amaba uu u xoojiyo markabka isna xambaarsan guutada waxweerarta ee USS Ford oo halkaasi loo diray ama gaadhay toddobaadkii hore, kaasi oo loogu talagalay in uu hor istaago amaba baajiyo weeraro dhinaca badda Mediterraneanka lagaga qaado maamulka Israa'iiliyiinta. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta ABC sargaal sare oo Maraykana, kaasi oo sheegay in Maraykanku haatan uu si cad isugu diyaarinayo difaaca Israa'iil oo saaxiib dhowla ah dalkaasi Maraykanka, waa sida ay sheegtay warbaahinta ABC.
Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen, hoostana ka xariiqeen, in joogitaanka markabka lagu magacaabo USS Ford, oo ah mid ka mida maraakiibta ama markabka ugu weyn ee xambaara diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha waxweerara, uu qayb ka yahay qorshaha ay dowladda Maraykanku ugu tala gashay in ay kaga hortagto weerar dhinaca badda Mediterraneanka lagaga qaado Israa'iilkaasi oo ay geystaan, baa la yidhi, kooxaha Xamaas, Xisbullaahi iyo weliba Iiraan, kuwaasi oo isku dayaya in ay khariiradda ka saaraan, baa la yidhi, dalkaasi Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxaa haatan ay safka hore kaga jirtaa dowladaha doonaya in ay gurmadka degdega ah ee dhinaca bani aadamnimada gaarsiiso Marinka Gaza, waxaana ay dowladda dalkaasi Turkigu ku guda jirtaa in ay geyso gurmadkii ugu horreeyey ee ugu badnaa ee halkaasi la geeyo. Balse sii wadidda iyo weliba qaybo badan oo ka mida goobihii la doonayay in laga gudbiyo gurmadka oo ay ku soo dhowaadeen ciidamada dalkaasi ama ciidamada Israa'iiliyiinta ee lugta ayaa waxa ay abuurtay walaac hor leh, iyada oo dowladda dalkaasi Turkigu ay horay ugu sheegtay dalka, aan idhaahde maamulka Israa'iiliyiinta, inaanay xaq u lahayn in ay ishortaagto gurmadka bani aadamnimo ee la gaarsiinayo dadka tabaalaysan ee u baahan. Haddaba, sida ay sheegayaan xogo haatan soo baxay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka arrinsanaysaa wixii ay ka yeeli lahayd isku day kaste oo Israa'iiliyiintu ay isku dayaan in ay ku carqaladeeyaan gurmadka degdega ah ee la doonayo in la gaarsiiyo dadka reer Gaza oo haatan iyagu wajahaya xaalad bani aadamnimo oo daran. Dowladaha Masar iyo weliba dalkaasi Turkiga ayaana lagu wadaa in ay iska kaashadaan gaadhsiinta gurmadka ay u baahan yihiin dadka reer Gaza. Kumanaan kun oo qof oo shacabka Masaarida ah ayaana u dhaqaaqay dhinaca xuduudda Rafax, kuwaasi oo sida la sheegay gacmaha iyo garbaha ku wada daawooyin iyo weliba biyo iyo sidoo kale raashin bisil oo ay ugu talagaleen dadka soo barakacaya ee reer Falastiin in ay la gaadhaan. Sidoo kale, dowladda dalkaasi Masar ayaa iyaduna waxaa halkaasi ay u dirtay, sida warka ka soo baxay dowladdaasi Masar uu sheegayo, in ka badan 50,000 oo ciidamada militariga dalka Masara, waxaana ay Israa'iiliyiinta uga digtay dowladda dalkaasi Masar, gaar ahaan madaxweyne Cabdifataax Al Sisi, in ay wax weerar ah ka fuliyaan deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan Gaza iyo dalka Masar. Lamana oga waxa ay yeeli doonto Yuhuuddu, maadaama ay doonayso gebi ahaanba in ay ishortaagto dadaalada lagu doonayo in lagu gargaaro shacabka reer Falastiin oo muddo toddobaada baad iyo biyo toona aan helin, gebi ahaanna laga jaray korontadii, la burburiyey isbitaaladii, sidoo kale qayb ahaan magaaladii Gaza dhulka la dhigay, iyada oo sidoo kalena ay haatan ku amartay Yuhuuddu in 1.1 million people oo ku dhaqanaa waqooyiga magaalada Gaza in ay isaga barakacaan, halkaasna ay ka fulin doonaan Yuhuuddu, sida ay sheegeen, howlgallo dhinaca militariga ah oo cir, dhul, bad iyo berriba ay ku qaadi doonto aaggaasi, si ay gebi ahaanba saaxada uga saarto bulshadii ku dhaqnayd halkaasi. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, warkani ama warbixintani ku saabsanayd wararka ugu dambeeyey ee dhinaca Gaza iyo weliba digniinaha haatan ka soo yeedhay dalkaasi Iiraan oo iyagu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo dhulgariir ku rida maamulka Sahyuuniyadda ee fadhigiisu yahay magaalada Talaabiib, iyo sidoo kale dhawaaqa ama cabashada dhinaca Syria ka timid, iyo sidoo kale Maraykanka oo isu diyaarinaya ka qaybgalka dagaal lagu baaba'o oo ka dhaca ama dhex mara quwadaha Muslimiinta iyo qaybta reer galbeedka ee isagu uu hogaaminayo. Waxaan sidaa u leeyahay, markabkii labaad ee ugu weynaa Maraykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa waxa uu haatan dul hoganayaa ama ku soo wajahan yahay badda Mediterraneanka si uu uga hortago dadaalada ay Masaarida, Turkiga, Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Muslimiinta Ay suuragalka ka tahay in ay qaadaan in ka badan 300,000 oo ciidamada kaydka iyo kuwii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa Gaza keliya ku xeeran. Maraykankuna in ka badan 9,000 oo gantaal oo kala nooca ayaa uu keenay wasiirkooda gaashaandhigu socdaalkii uu ku yimid, yacni amar uu ku bixiyey, laakiin waxaa la aaminsan yahay 3,000 in ay soo gaadhay, kuwaasi oo lagaga yacni howlgeli doono Gaza. Waxay isticmaaleen Yuhuuddu in ka badan 7,800 oo gantaal ayay Gaza u isticmaaleen muddadii 8da maalmood ahayd ee howlgalka uu socday. Lloyd Austinna waxa uu keenay baa la yidhi 3,000 ilaa 6,000 oo kalena way soo socotaa oo gantaalla ah, bahlada waaweyn ah. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladaha haatan ka damqanaya arrintu ay xaqiijiyeen in white phosphorus ama dirty weapons waxa la yidhaahdo, hubka firirka ama qaraxa ama firirka daran sameeya, inay Israa'iiliyiintu adeegsadeen oo Gaza u adeegsadeen. Waxaa aad looga cabsi qabaa chemical weapons waxa la yidhaahdo isna inay adeegsadaan, oo haddii iska caabinta Gaza, yacni Kataa'ibul Qassam, ay adkaato, waxaa la aaminsan yahay inay isticmaali doonaan. Maraykankuna uu siiyey green light, sida Faransiiskuna uu si cad u sheegay in tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso aanay kuba filayn jawaabtii la rabay in la siiyo. Yacni Qassam ma garanayo ma dhulka lala goyn lahaa. Waxaanse ku kalsoonahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu gurmadkiisa u soo dirayo oo aanay Turkina difaacaynin, Iiraanna difaacaynin, Masarna difaacaynin, ee ciidamada malaa'igta Alle ah ee kuwii, maxaanku idhaahdaa, wacdaraha ka dhigay Beder, ee Uxud ka qayb galay, ee Axzaab ka qayb galay, ee meelo badan ka qayb galay, inay difaaca Masjidul Aqsa ka qayb qaadan doonaan. Ciidamada weliba Nusratulmu'miniin la yidhaahda ee samada afraad jooga, biidni Ljabbaar, ama loo soo diri doono mid ka mida malaa'igta Alleh oo ka naxiya Yuhuudda, inkastoo aanay jirin haatan naxdin u dhimanba. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo. Aan u soo wada ducayno walaalaheen reer Falastiin, muslimiinta oo dhan, Soomaalidana boggooda burcad Allah isu mariyo, muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala gargaar deg dega ha siiyo, marka laga reebo Sacuudiga, Imaaraadka iyo wixii lamida. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.